La yaab lebay ahayd. Waxaa kaloo cajiiba inuu iskugu shiriyey IGAD iyo AMISOM xarunta Xalane, oo uu la xisaabtamo oo yidhi: Maxaad qabateen? What went wrong? Maxaa naga qaldamay? Maxaase noo qabsoomay? Waxaa la socotiin safartii ugu horreysay inuu xaruntii barakaysnayd ee xaramka uu aaday, Sacuudi Carabiya uu tegey, halkaa uu shacabka Soomaaliyeed uga soo duceeyey, asna ku ducaystay inuu Ilaahay xilkiisa ku asturo. Waxaad la socotiin si 27 sano markii ugu horreysay ee ay saas loo soo dhaweeyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu tagay ahayd. Waxaad la socotiin sidoo kale Kenya 11 madfac baa loo riday. Waxaad la socotiin Wajeer oo ciqaab ahayd, in markii shacabka Soomaaliyeed ciqaab ku ahayd ayaad meeshii airboortka laga mari jiray halkii baa lagu joojiyey. Jomo Kenyatta Airport baa hadda laga degaa. Waxaad la socotiin in Mandheere iyo Beled Xaawo la isku furay. Waxaad la socotiin in yani maaragtay wax la koobi karo ma ahayn. Turkiga sidii ay ahayd oo Erdogan oo saaxiibka Soomaaliyeed ugu dhow uu ahaa, waxaad la socotiin inuu sidii la ogaa uu usoo marti qaaday.
Marti qaaday.
Waxaad la socotiin dhinaca siyaasadda in lagu tixgeliyey shirkii London ha noqotee, ajenda walba annagaa la tegayna. Halkii maaragtay UN wax noo fulin jirtay, hadda waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ayaa wax fulinaysa, ayagaa wax walba implement garaynaya, ayagaa wax walba loo dhiibaya. Waxaa Soomaaliya ka maqnayd, sugaal, markaad siyaasadda caalamka laga hadlo, waxaa ka maqnayd wax la yidhaha ownership, lahaanshaha naga maqnaa. Waxay ahayd nin buka boqol u talisay, arrintayda go-aan baa laga gaari jiray. Maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo masiirka ummadda Soomaaliyeed 27 sano ka bacdi go-aan waxaa ka gaarta dowladda jirta. Waxay noqotay in la yidhaahdo naloo yeerin maayo. Waxaad la socotaa fuleexantiisa ma mooge, dadkiina maamuli jiray maanta iyagoo wax walba isku dayaya in si walbaba naloo majaxaabinayo. Haddana waxa weeye waxay noqotay haybadii iyo sharaftii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ayaa dib u soo noqday. Waxa meesha ka baxay oon jeclaan lahaa aniga hadda waad iska og tahay diblomaasiyadda wax ka weyn baan wax ka weyn baan leeyahay oo aan weliba ku faanayo aniga iyo inta ila midkaahu, oo dee annagu madax waxaan nahay hagayaasha aan dhicin, hogaamiyaasha aan dhicin.
Abwaanima kuu dheereed way.
Abwaanku waa abwaan hogaamiye aan dhicin weeye, inkastoonan anigu abwaan ahayn, balse aan erayo curiyo.
Aad iyo
Shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd dad loo taliyo, gacanta lagu hayo, waxa weeye si walba loo yani loo isticmaalo. Wadaa marka diblomaasiyadda laga hadlaayo, waxaanu nahay dowlad sharaf leh ee xiriirkeeda ayada ciduna aysan u soo xirin. Halkii IGAD iyo looga loobiyey garayn jiray ee hoteelada international dabadaha ku yaala ee siyaasadeeda qolooyinka aan rabin inaanu aan baxno ay gadi jireen, maanta waxaanu leenahay qaranna matala, wax la koobi karana ma leh.
ay hadba mar u dhaafayso.
Waa baryana sacaba laguma dado. Civil aviationkii la soo celiyey hawadii dibadda. Waxaad la socotiin waxa weeye wax walba in maaragtay aan anagu maanta ownershipka aan yeelanay, UNT inay timid dalka, wax walbaba aad ujeediin inaan dalka ka hagayno.
Way waayahay abwaane, isla meeshaas noo kusii jirna, waxaa jiray maxaabiist Soomaaliyeed oo wadamada caalamka ay wadahadal ee dowladdu xabsiyadii wadamadaasi ay kusoo furatay.
Yaa salaam, kuwii Hindiya jiray.
Hindiya jiray, Etoobiya jiray, oo dad saxafiyiin ay kamid ahayn dadkii lasoo daynayey, Seychelles jiray.
Nacam, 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 nacam.
Marka maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed in maxaabiistii ayagoo u socdaalaya ama ayagoo tahriib ah maxaabsiyadaasi galay in dib loo soo celiyo, wadankooda lagu soo celiyo?
Wax la koobi kara male. Waad la socotiin dhammaantood waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Khayre. Ee waxyaalaha maanta Ilaahay looga mahadiya ay ka mid tahay khilaafkii kuwii hore qaribay qaadirow magan markaan leeyahay. Waxaad la socotiin dowladihii hore waa isqabqabsan jireen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaasba shaqadiisa waa laisku darsan jiray. Ra-iisul wasaaraha maanta shaqadiisa asagaa u madax banaan, wasiir walba shaqadiisa asagaa u madax banaan, waa maareeye iyo wasaarad walba asagaa u madax banaan. Waxaad la socotiin in uu ra-iisul wasaaruhu kusoo dhaweynayey ee uu waxa weeye kuwii Hindiya ka yimid, waalidiintu ay isku oynaysay, raggii ku jiray Ethiopia xabsiyada ku jiray, Shiishalis kuwii ku jiray, wixii aada ogeydeen.
Iyo waalidiintii dhalayba carruurta.
Hadda waataan kuu sheego, waa baryay sacaba laguma dadi karo. Waxa kaliya oon dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed marka laga hadlo arrimaha dibadda, yacni go-aankii ugu horreeyey oo shacabka Soomaaliyeed lagu ogaado in aan ownershipkayga la soo noqonay, waad la socotiin. Waxa weeye go-aankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo Carabta ka qaato oo Masar uu ku ayiday.
Go'aankii aad la socotiin tantii ka horreysay oo waxa weeye aada ogaateen oo halka dhinac inta la raacay Eeraan Ciraaq Eeraan lagu gooyey, Eeraan oo dhan aan waxa weeye aan ku weyno unnecessary cadow lagu kasbaday.
Isqabqabsigii
Waad la socotiin dowladdan maanta joogta, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, waxay ka qaateen go'aan masiiriyo caalamkuna ugu hambaliyeeyey.
isqabqabsigii dalalka Carabta way.
Waxay dhaheen walaalaheen faaslixuu bayna akhawaykum, waxaan samayn karnaa kaliya inaanu islaax iyo wanaag aan ku dhex galno, bale ma noqon karno dad la haysto. Bal fiiri marka, man sharafa nafsu, qofka hadduu naftiisa asagu uu sharfo, wuxuu helayaa Ilaahay agtiisu, wuxuu ka helayaa karaamo. Waad la socotiin ayada oo la qaatay go'aankaas ayaa 50 milyan waxaa soo dhiibay dowladda Sacuudi Carabiya si loo soo waday madaxweynuhu. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wareejiyey, ra-iisul wasaarahuna bangiga dhuxuu ayuu ku wareejiyey.
Way abwaane, xaqiiqooyinka arrimahaasi ma hayno, laakiin waxay ahaayeen in dowladdu ay dhexdhexaad ka noqotay.
Marka absolutely, ma aan haddaanad hayn annaga kuwa warbaahintu la hadlay ra-iisul wasaaruhu, waana lagu wareejiyey.
Waayahay, waa ka gudbaynaa waxaan
Transparency bay ahayd, wax qarsoonna maahayn. Waxyaalaha kaliya dowladda maanta xukuumadda jirta oo Xasan Cali Khayriya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu faafinaya in 50 million, waxa weeye 200 milyan.
way
Waxaa Imaaraatigu sidoo kale ayay sameeyeen, Qatar sidoo kale. Waxaa noogu dararay oo Rabbi subxaanahu watacaala nagu guuleeya dhexdhexaadkii in aan ku helno karaamo iyo sharaf iyo hanti ka badan yacni wixii aan fulaynay haddaan maanta dabadhilif noqono oo labada dhinac haddaan raaci lahaynba ayaanu ku helnay.
oo aan labada dhinaca mid raaci lahayn.
Marka waa wax lagu faano, go'aan masiiriyu ahaa, go'aan sharaf labuu ahaa, go'aan wax la koobi kara ma ahayn,
Aad iyo aad aan qarsoon way. Arrimaha gudaha markii aan usoo laabano, dib u heshiisiinta dowladda maxaa uga hirgalay?
wax la koobi kara ma aha. Markii aada ogaatiin madaxweynuhu tallaabadii ugu horreeyey uu qaado waxay ahayd amniga.
Madaxweynuhu socdaallo badan uu bixiyey.
Waad la socotiin AMISOM buu kula xisaabtamay oo yidhi haddii yacni wiilka mar haddii intaasoo dhaqaale intaa la eg ciidamadii ay ku qaadanayaan ayna joogaan dhowr iyo toban sano ciidamadii AMISOMta, yacni ma awoodi karnuu yidhi inaad iska sii joogtaan raggiina ay halkan joogaan. Lama koobi karo yacni dadaalka uu galay. Waad la socotiin walaalaha Turkishka asagoo u kaalmaysanaya xaruntii ugu weynooda Africa ayaana looga dhisay, Muqdisho ay ka dhiseen. Waad la socotiin inta oo yani maaragtay tababarada iyo inta usoo dhammaatay. Maantay oo Arbaca ahayd dib baa loo dhigay. Waxa tababar ugu dhammaanayay ciidamadii madaxtooyada ayay ahayd in daafur loo sameeyo. Shirka amnigoo jira awgeed iyo u dib dhacay. Waxa weeye ciidankii ayaa la dhisay. Waxaad la socotaa amniga maantuu ka socday oo maamul goboleedada gadaal ciid
Maya, amniga amniga gadaal aan marsano. Arrimaha dib u heshiisiinta iyo in dadka Soomaaliyeed isdhexgalkii bulshada dib loo soo celiyo, lana faafiyo fahamka nidaamka dowladnimada waddanka oo dhan la gaarsiiyo, maxaa arrimahaasi dowladda uga hirgalay?
wax la koobi kara ma ahayn. Safar aan hadda ku faraxsanahay inaan kamid ahay oo aan socday baa kamid ahaa. Sidaad ula socoto, 27 sano ma jirin madaxweyne dhulka inta maray, waxa weeye gobolladii ugu waaweynaa Soomaaliya, sida waxa weeye Galmudug iyo Puntland iyo kale ku soo maray. Waxay ahayd waktigii ugu dambeysay 75-tii Maxamed Siyaad Barre markii uu ku soo marayey gobollada Soomaaliya oo dhan oo socdaalka uu ku soo marayey ee lala yaabay oo la ogaaday abaartii bay ahayd. Marka nin kamida guddoomiyaashii gobollada uu markii uu marayay, ma raba inaan sheega magaciisa iyo degmadii midne, ayaa wuxuu yidhi see ku dhacday in abaarna abaartii dabardheerna hadda laga soo baxay oo weli lagu jiro, 500 oo waftiguna ay kula socdaan? Maxamed Siyaad Barre la weydiiyey, ayuu weydiiyey nin kamid oo markaa martigelinayay socdaalkii safartii dadkii madaxweynaha la socday Maxamed Siyaad Barre.
Madaxweynaha iyo dadkii la socday.
Wuxuu yidhi waxaad ogtihiin buu yidhi 500 oo qof oo ila socota waa labeyntii dadka, waa dadka indhihiisii. Saddex intaas oo waxyaalood baa safartaan u taraysaa. Kow, dowladdii inuu wax ka leeyahay, madaxweynihiisii la socdo, dadkiisii soo arkayo, ummadda uu talo ku leeyahay. Laba, baahidii dadka inuu arkayo. Saddex, dhulka aan haysano inay arkaan oo yacni indhuhu u furmaan oo bal qofkani hantidan wuxuu raadinayay wuxuu haysto uu ogaado.
Oo isku qiimeeyo.
Marka in aan wuxuu yidhi nin waxgal ah intaan ka tegi lahaa oo safartaa ila wadaagi lahaa, asagana wax ku bari lahaa, asagana wax looga faa'iidaysan lahaa, cuqdada igu qaadi lahaa, waxa ugu fiican buu yidhi in aan waxa weye aan qarash geliyo oo aan wato. Xaqiiqatan safartii ugu fiicnay 27 sano madaxweynihii ugu horreeyey oo safar noocaasa galo ah. Lama koobi karo dareenkayga ama yacni feelingkayga lama koobi karo.
Yani hadda markay ugu soo dhacdo, waxaad moodaa 60-kii calanka markii la saarayo, aniga iyo Sugaal iyo na dhaaftay ayaan anigu yani ii fursad lamida ayaan joogay, sida shacabku iskugu oynayaan, calamada la ruxayo, dadka imaanaya, dadka suuxaya, meelo aad telefishinka qaranka aad amshuwa aad ku haysiin oonan rabin inaan hadda ka hor dhaco. Waxaa jiray gabdho ku dhalay, gabar ku dhashay isku soo bixii ku umushay, yacni jacaylka madaxweynaha u qabto.
Iyo aragtida madaxweynaha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal imagine, ka waran xanuunka fooshuna. Hadda waad ogtoo, waa tii hore looga mamaaho, waxaa la yidhaha haddii fooli timaado waxa weeye dhammaatay arrintaas. Ma rabo inaan telefishinka qarankan ka sheegay, Sugaal.
Waaya, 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 waaya.
Marka xanuunkaas oo dhan waxay ku ilowday imaatinka madaxweynaha. Waxaa cajiib ahaa oo safartaas uu lahaa wuxuu ahaa horta socdaalkii nabadeynta. Waxaad la socoteen shala maahina daraad guddigii kolleyba intaan ogahay dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee Xeraale iyo Ahlu Sunna Waljamaaca Dhuusamareeb iyo walaalaha Cabudwaaq iyo ayaa guddigiisii la qabtay.
Tii Gaalkacyo laftirkeeda.
Tii Gaalkacyo, yani taas daraad tii ku horeysaa guddi uu Tarsan ku jiro loo magacaabay, guddoomiyahaygii hore ee Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Aad iyo aad. Gobolka Banaadir.
Yani waan ogaataa in la qabtay, laakiin tan Gaalkacyo waan u imaan doonaa. Wuxuu ahaa socdaal inaba aan caadi ahayn. Saddex maadaan anugu ku bartay bishaksiyan awliye ahaan. Waxaan ku bartay shacabka Soomaaliyeed in ay isjecel yihiin ee ay israbaan ee la kala hayo ee siyaasiyiinta ay ku adeegsadaan waxa weeye gumaystaha ilmaqabatada ee rabin Soomaaliya inay isqaadato ee kala jaray ee shanta u qaybiyey ay maamulayaan, ee raggii wax garanayay Sugaal ay horey u yidhaahdeen Allah iyo Frenchki muxuu nacas fariideeyey, inay kala hayaan shacabka, in la kala hayo. Qof walba wuu ku imaanayaa: "Walaal, madaxweynaha la socotaan maqlay, wafdiga madaxweynahaad ka mid tahay, war waxaan idinka codsanaynaa, dalkani waad u jeediin maanta madaxweyne oo daacadahaanu helnay, waxaanu helnay madaxna noo imaanaysa, madaxna soo dhexgelaysa, madax maamulkii baahinaysa. Walaalayaalo, federaal ma rabno, maamul goboleed ma rabno, waxaan rabnaa Soomaali kubra, great Soomaaliya, Soomaalidii horaanu rabnaa. Walaalayaalo, war naga qabta kuwaan, war waxaa naga qabta." Marka aniga hees baan ka sameeyey awootiya oo la yidhaahdo "Soomaali kala jara, silac iyo dhibaatiyo sababada u dhimo oo ifka samaha kaga tegin, aakhiro cadaab salal, aakhiro cadaab salal samhariire lagu geeyo." Waan wadaa, fanaaniintana waan u dhiibaya, inkastoo dhowr la xamiistay iga diideen oo dheheen baashaan waa gabay awooti, gabay awootina ma anagu ma la xamayn karno. Laakiin anigu waxaan rabaa in dalka dadka shucuurtiisa, abwaanku abwaan ma aha hadduusan dareenka shacabka ka hadlin, haddii uusan inta aan la dhihi karin abwaan xumaha diidiya waa yeelku ducadiiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan, qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirka ay faraya, aniguna digniin culus aan u dira dadweynaha.
La qaybsanaynin, aad iyo aad.
Waa in aad shacabka dareenkiisa ka hadli kartaa inta aan la dhihi karin. Gabaygii hore oo hadda aan tirinayo kale ay ku jirtay: ma qabinanta maansada dadyo keena qaban weyday, qalbiga damiirka xukuma qaadir kuu baray. Maadaama aan shacbiga anigu codkoodii ahay, the voice of the voiceless, ayaan waxa weeye heeskaa u sameeyey. Waxaan ka bartay inaan shacabka Soomaaliyeed 60-kii si ka badan inay isku jecel yihiin, laakiin in la kala hayo, xuduudda loo dhigayo, mar 4.5 la geenayo, mar federalism la geenayo, mar waxa weeye laa loo keenayo, maalinba waxay ku qaybsami karaan in loo keenayo.
Way
Marka taas kooba ahayd. Tan labaad waxay ahayd waxaan ku bartay leadershipka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan hogaamiyenimadiisa.
hogaaminta
In fact waxaa jira gabay, yani ma rabo inaan dad gabayga ku badiyo, laakiin gabay aan horey u tiriyey oo waxaa jirta 12-kii markuu madaxweynaha uu waayey ra-iisul wasaaraha aan ugu campaign garaynayay, ereya waxaa ku jiray ah: magacii rasuulku wataa Maxamed keeni calayhi salaatu salaam, waa geesi muuqdiya haliyey lagu maqsuuda, ma yaqaan dagaal iyo khilaaf, madax la caaya mudaciya waxaa lagu yaqaan hadal macaan badan, mana jiro mataalkiis dunida maanta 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 mana jiro mataalkiis dunida, mana jiro mataalkiis dunida maanta joognaaye, miyi iyo magaalaba asaan maanta wadanaaye, magacow Ilaahay dartiis mudana noo hili, maqalkiiyo dareenkay ummadu mahad ku gaartaaye. Maya iyo gabay waxay ahayd aan loobi uga sameynayay madaxweynihii markaa jiray oo lahaa ra-iisul wasaare ugu magacow, maadaama uu waayey madaxweynenimadii.
madaxweynimada.
Waxa weeye anigu waxaan ku aqaanay muddo tawaaduc, polite and professional, oo nin aada u qabo, laakiin kuma ogeyn leadershipnimo, go'aan qaadasho adaga. Markaan kuleeyahay Sugaal, waxaa ka mid ah anigu markaan tegayey oon wafdiga raacayay.
Rag oppositiona aan ku arkay xaqiiqatan, haddee biayi xuma madaxweynahayga anigu ma dhihi karo maxaa waxaa loo sameeyey, maxaa loo waxeeyey, oo dee caqliba ma aha. Ama qofka fikirka waad ku khilaafi kartaayoo meel baad ka istaagaysaa, ama waad ku xushmaynaysaayo waxa weeye ixtiraamka waxaad siinaysaa madaxweynenimo iyo midii xataa diiniga ahayd oo waadiicullah waadiicu rasuula walul amri minkum ahayd, oo dee waa madaxdaadii. Waxaa jiray rag oppositiona oo yacni ka soo horjeeday markaa dowladda, caqabadna ku ahaa oo wafdiga nala socday. Niyaddayda wax badan baan isweydiiyo, waxaan islahaa siday ku dhacday oo raggaana ay ku gelayaan nabadaynta. Xaqiiqatan waxay ahayd tallaabo aada iyo aada u fiican. Wuxuu muujiyey inaan la kala lahayn, wuxuu waxaan in la wada leeyahay. Raggii markaas aan maanka ku hayay oo markaa dowladda afkaarteeda kasoo horjeedana, markii ayagana la xushmeeyey ayay iyaguna dadaal raganimo karooniya oo dadnimo ah iyo xilkasnimo ay sameeyeen.
Ayay la yimaadeen way.
Waxa weeye dadkii bay nabadeeyeen. Waa cajiib, yacni waxa cajiib ah in waa hoodaale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mana iska lihi. Gaalkacyo waad la socotiin, way kala xirnayd. Markuu tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way isku furantay. Waxaad la socotiin in shacabkii labada dhinacba iskaga yimaadeen. Magaalada Cadaado khilaaf baa ka jiray, isla markiiba khilaafkii waa la xaliyey. Waxa weeye Dhuusamareeb Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca waa kala taagnaayeen. Labadii dowladood oo dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa loo xalwaayey, international community waa u xalwaayeen. Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir waa tii la isku keenay. Waxa kasii darayd waxa weeye Ahlu Sunna iyo Xeraale waa taad ogeydeen oo lagu dagaalamo, dagaalka baan uu ka dhacay. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Xaaf oo meesha jooga iyo wafdiga kamida ayaa tegey. Waxay noqotay waxa weeye Caabudwaaq buu tegey Sheekh Maxamed Shaakir. Waxa weeye waxay noqotay qarannimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bisad iyo jiir buu hal jeeb iskula riday. Leadershipkana inta laga rabaa waa intaas. Tan labaadna waxay ahayd sugaal maalgelin bay ahayd. Waa la socotiin walaalaha Turkiga iyo China iyo waxay tageen shalamayna daraad, waxay tageen meesha la yidhaahdo Hobyo.
Meelihii madaxweynuhu Hobyo,
Un waxay tageen shalay Dhuusamareeb iyo waxay tageen iyo Caabudwaaq.
Cabudwaaq, Dhuusamareebay tageen, aad iyo aad, oo
Waa la socotay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday saddexda garoon oo ugu waaweyn oo Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado inuu laami ka dhisayo.
inuu hirgelinayo aad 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 iyo
Waa la socotiin xabsigii wuxuu ka furay waxa weeye Bangeele. Waad la socotiin waxa weeye Xeraale wuxuu isbitaalaadkii, iskuulaadkii iyo waxa weeye dadkii waxay ahayd xaruntii laga abaabulay oo ciidankii ugu horreeyey oo Shabaab dhifiidgareeya, ciidankii shuhadada ahaa ilmihii laga tegey dugsiyadoodii dugsi farsamo ayuu ku ballan qaaday inuu ka dhisayo. Meel walba waxay ahayd meel waxa weeye waxay ahayd safar aan inaba caadi ahayn.